Haatanna wuxuu gudageli doonaa qaabka macalimiinta loola tacaamulo iyo qaabka cashirka loo akriyo iyo in salaada ay muhiim tahay aan lagu dheelin.
Haddii uu maqalka naafo ka yahay, qalbiga naafo kama aha. Waa halqabsiga macallimiinta iyo ardayda maqalka la' ee dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Madiina oo ay wax ku bartaan ku dhowaad 50 arday oo maqalka naafo ka ah. Macalinka iyo ardayda dugsigan waxay isku fahmaan luuqadda jirka. Waxaa kale oo jira xuruuf iyo tirooyin u gaara ardayda maqalka la'. Hadda waa xilligii taabuurka, ardayduna waxay aqrinayaan Qur-aanka Kariimka.
Assalaamu calaykum. Bismi illaah arraxmaani arraxiim. Alxamdu lilaah rabbil caalamiin.
Habka qaadashada xiisadaha, sida ardaydu ay u fadhiyaan iyo jawiga fasallada ee dugsigan waa uu ka duwan yahay iskuullada kale.
Waa maxay waxaan? Waa khamiis. Waa derbi.
Waa Iqra Maxamuud Axmed oo ah ardayad dhigata fasalka dhexe ee dugsigan. Macalinkeeda ayaa hubinaya in xiisadda ay fahantay iyo in kale.
Waxaan ahay arday. Arday. Waxaan ahay arday. Aniga waxaan jeclahay dugsigeyna waa Madiina Educational Center of the Deaf.
Macallimiinta halkan wax ka dhiga oo badankood maqalka naafo ka ah, waxna ku bartay xarumo waxbarasho oo gudaha iyo dibadda ku yaala, ayaa ku dhiiragelinaya dadka maqalka la inay wax bartaan si mustaqbalkooda iyo kan dadka baahiyaha gaarka qaba ay u hagaajiyaan.
Aniga magacaygu waa Cabdikaafi Mukhtaar Sheekh Cabdulle. Waxaan ka mid ahay macallimiinta ka howlgala xarunta waxbarashada Dhagoolada ee Madiina. Waxaana dhigaa maadooyinka kala duwan, saynis, cilmi bulshada, Soomaali. Ardaydana maan waxaan ka fahansiinayaa luqadda Soomaali language. Waxaan jeclahay in aan horumariyo dhammaan walaalahayga oo ay dhagoolada. Halkan waxaan u imaanay in aan horumariyo waxbarashada. Aniga waxaan ahay wiil dhagaa waxyarkay. Waxaan wax ku soo bartay Muqdisho fasalka koowaad ilaa form 4. Hadda waxaan ku jiraa jaamacadda Dhanaxan. Waxaana rajeynayaa guul wacan iyo horumar, insha Allah.
Aas-aasaha macadkan waa Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed. Isagu maqalka naafo kama ahaa, laakiin waxaa la dhashay carruur maqalka la', taasi oo ku qasabtay inuu barto luuqadda dadka dhagoolaha ah si carruurta la dhalatay iyo kuwa la midka ah ay wax u bartaan.
Waxaa igu kaliftay maadaama aan arkay laba walaalo ah, wiili gabar ila dhashay oo dhagaha maqalka naafa ka ah, aan arkay ayagoo waxbarashadii aada u rabaan oo aada oo u fahmayaan waxbarashadii raba, ayaa waxaan arkay markii walaalaha kale guriga jooga iskuulka ay aadayaan, guriga kusoo haraan, labada kusoo haraan, ficil isgelinayaan iyo cuqdo isgelinayaan. Markaan arkay ayaa waxaan isdhahay maadaama bal ay waxbaro karaan, dhagool waxbaro karo, dadkana ay aaminsaneen qaarkood inaan dhagool waxbaro karin, ayaan go'aansaday in micnaha labadan arday aan ku bilaabo si micnaha ardada kale magaalada ku jirto ay u yimaadiin. Ilaa haddana magaalada waa ku jiraan, waxaa la-yihiin dad soo garab qabta oo iskuulka keena oo wax fahansiiya oo dadka soo dhadhacsiiya in dhagool wax bara karo ma jiraan. Marka waxaan bulshada ugu baaqayaa in dhagoolada guryaha joogo waa bara karaa ardayga, hala keeno iskuulka si uu wax u barto, mustaqbalkiisa u dhisto.
Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa inoo sheegaya in ardayda maqalka la oo ay wax ku baraan Muqdisho ay la jaan qaadayaan sida caalamiga ah ee adduunka wax looga baro ardayda maqalka la.
Ardayga markii loo sharxo waa lasoo istaajinaa, mid mid ayaa loo istaajinaa oo sharxa. Kulligoodba mid mid ayaa loo soo istaajiyaa. Cashirka waa laga fiiriyaa inuu fahmay Iyo inuusan fahmin. Marka saas ayaan ku fahmaynaa inuu cashirka ardayga fahmay in kale. Arday aanan cashir loo dhigay aanan soo istaagin ma wax ma siin anaga. Cashirka waa inuu soo istaagaa oo aada u fahmaa aan ka fiirinaa. Imtixaanaadka waxaa loo qaadaa horta, maadaama ayaga maqalka ay laayihiin, waxaan u fiirinaa bil walba, waxaan ka qaadnaa shanta maado oo maadiga oo caadiga ah iyo maadada Qur-aanka Kariimka iyadana gooni ah. Waxaa loogu qaadaa sign language ama waxaa loo yaqaano luqatu ishaara. Ayagoo gacmaha ayaa loo keenaa, waxaa leeyahay waxa loola jeedo ku qor, ku hoos qor. Marka saas ayaa cashirka loogu qaadaa, saas ayaana caalamka wax loogu dhigaa dadka maqalka la.
Ardayda dugsigan wax ka barata waa arday hami leh, waxa ayna hiigsanayaan meel sare. Waxbarashadu waa furaha guusha, ama naafa ahaaw ama lixdaada lixaad ha kuu dhammaystirnaato. Waxaa mustaqbalka aad helayso ee sarreyn ama hooseyn ah waxay ku xiran tahay sida aad maanta u dhaqanto. Cabaas Xuseen Muuse, Mustaqbal Media, Muqdisho.